Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay diyaarad militari oo ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaaradda ay leeyihiin ciidamada Kenya oo habeenkii xalay ah ku dhacday garoonka diyaaradaha ee AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sida aan wararka ku helino, hal qof oo ah duuliyihii diyaaraddaasi ayaa geeriyooday, halka saddex qof kalena oo diyaaradda saarna ay iyaguna dhaawacmeen. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey aanu ka helino magaalada Dhobley ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Dhobley ayaa waxa ay wadaan baaritaano markaa lagu ogaanayo sababta ka dambaysa in ay diyaaraddaasi dhacdo. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd diyaarad militariya oo ay leeyihiin ciidamada Kenya, waxaana markaasi la sheegay in ay maalin walba si joogto ah u tegi jirtay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in weli burburka diyaaradda uu yaallo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley. Maxamed Abuukar Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Dhobley ayaa goor sii horraysay waxa uu iga warramay xaaladda magaalada Dhobley iyo diyaaradda dowladda Kenya ay leedahay ee ku dhacday magaalada Dhobley.
Walaal, shilkan diyaaradeed wuxuu ahaa mid diyaarad Kenya leedahay oo ku dhacay garoonka diyaaradda Dhobley. Khasaare ilaa hadda lama sheegin, lama iclaamin khasaarihii dhacay. Ciidamadii Kenya iyo kuwii Soomaalida hadda baaritaano ayay halkaasi ka wadaan. Weli maysan iclaamin khasaaraha dhabta ee meeshaas hadda ka dhacay. Haa, taas way jirtaa, laakiin dad kale oo shacab iyo rakaab kale waxba kuma gaarin. Hadda xaaladda guud Dhobley way sugan tahay, ammaankeedana waa fiican yahay. Ciidamadii joogay ayaa hadda baaritaano wado, baaritaankaasi kadib ayaa lagu ogaan doonaa haduu Ilaahay. Wallaahi hadda cilad farsamo iyo diyaarada xaggeeda inay tahay iyo taas baa hadda la kala garan laayahay, marka taas bay u badan tahay.
Gobollada qaar ee dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaa ku soo badanayay shilka diyaaradeed, waxaana ugu dambeeyey shilkii diyaaradda ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona markaa ciidamada dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ka halkaa saaki ka wadaan howlgal markaa lagu xaqiijinayo sababta markaa ka dambaysay burburka diyaaraddaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka Jubbaland ku saabsan inta aanu ka bixin, Jubbaland ayaa sharci darro waxay ku tilmaamtay guddiga adeega garsoorka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada oo baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii kala laabtay. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay guddiyadii ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ee dhowaan ay kalsoonidii ay kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka, sida midka golaha adeega garsoorka. Waxay sheegeen in xilligan aanay habbooneen ansixinta guddiyadan, maadaama ay yihiin golaha wasiirada kuwa sii hayaala. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in golaha adeega garsoorka uu yahay mid muhiim u ah dalka, balse haatan dad gaara loo xulay iyadoo aan lala tashan qaybihii ay qaabilsanaayeen, sida xafiisyada maxkamadda sare, xeer ilaalinta, ururka qareennada iyo bulshada rayidka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay walaac ku hayso, sharci darrana ay tahay.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac ka muujinaysaa go'aanada xukuumadda baarlamaanka kalsoonida kala noqday ee uu hogaamin jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay maalmahan dambe gaarayaan, iyadoo sida la wadagsoon yahay tahay markay xukuumadda xilgaarsiin tahay waajibaadkeeda inuu yahay inay socodsiiso howlmaalmeedka duuliga iyo fulinta go'aanadii horey loo gaaray. Waxay dhiseen guddiyo kala gedisan, sida qodobka dastuuriga ah ee 103 buunu sheegayna xukuumadda awoodeeda waxay ku eg tahay socodsiinta howlmaalmeedka iyo fulinta heshiisyadii horey loo galay. Ma ahan inay go'aano masiiri ah oo intaa la eg ay gaarto. Waxaa kaloon ka walaacsannahay golaha adeegga garsoorka oo ah golo muhiim ah, lafdhabarna u ah adeegga ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta cadaaladda, sida qodobka 109aad uu qabo ee iyo qodobka lagu asaasay golahaas ee 28aad xeerka asaasku ah dhismaha golaha adeegga garsoorka ee soo baxay 8-dii bishii toddobaad 2014-kii. Golahaas oo ka kala imaanayo xafiisyada maxkamadda sare iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud, qareennada Soomaaliyeed, golaha iskaashiga qareennada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah. Sida aanu aragnayba ay caddeeyeen iskaashiga qareennada Soomaaliyeed qaybtay ku lahaayeen inaan laga siin, bulshada rayidkana ay ka imaanin.
Golaha xukuumadda oo siihayaasha xilka ahna ay meel mariyeen, taas oo ayna ay tahay in sharciga la waafajiyo lana adkeeyo golahaas.
Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa golaha shacabka ee kan aqalka sare ka dalbaday inay ka fiirsadaan guddiyadan ay soo ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya oo ah kuwa haatan xilalka sii haya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland, ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalku degsan, waxaan ugu digaynaa in uu waafajiyo nidaamka iyo xeerka golaha adeega garsoorka si ay ku imaanayaan iyo hay-adaha kale oo muhimku ah adeega bulshada, kuna sirmin go'aanada ay xukuumadda kumeelgaarka ah samaysay. Maxaa yeele xukuumadda kumeelgaarka waajibaadkeeda hadda ma aha inay golahan oo kala dhisto, iyadoo haddana qaybihii kala gedisnaa ay golahaas ka imaanayeen aan laga tixgelinin kana imaanin. Sidoo kale labada aqal, golaha baarlamaanka iyo golaha sare ee baarlamaanka, oo ayaganu ay tahay wax alle waxay xukuumadda gaartay inay soo maraan, ayagana waa inay dib u eegaan sharci ahaanshaha dukumentiyada loo soo gudbinayo oo xukuumadda kumeelgaarka ay samaysay.
Inta badan xisbiyada mucaaradka sida Wadajir, Madasha Xisbiyada Qaran iyo Bulshada Rayidka Soomaaliya ayaa si wadajira toddobaadkii tagay uga soo horjeestay ansixinta guddiyadan, kuwaasoo ku soo aaday dhowr maalin uun kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay xilka qaadis ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisii.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey in diyaarad qaad siday oo laga lahaa dalka Kenya in laga celiyo garoomada deegaanada maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey warar lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta gudaha oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay celisay diyaarad nooca qaadka qaada oo laga leeyahay dalka Kenya, taasi oo doonaysa in qaadka miirowga loo yaqaano ay ka dejiso garoomada diyaaradaha maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomaha Puntland, Xuseen Cismaan Lugatuur, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dib u celisay diyaaradda nooca qaadka qaada oo doonaysa inay ka degto garoomada maamulka Puntland.
Arrintaa laleeyahay diyaarado kusoo socday Garowe ma jiraan, ama rakaab ha noqdeen ama cargo ha noqdeen ama qaad ha sideen. Waxaan filaya waxay isku khaldayaan diyaarad waxaa jirtay maalin afraad meelahaasa oo Jabuuti ka timi oo Hargeysa usoo socotay, oo laga yaaba haddii Hargeysa timaado midhaa inay soo gudbi lahayd. Annagu taasi saxa uma hubno, oo Hargeysa inay timaado laga celiyey. Marka waa taata isku khaldayaan. Maanta media kaloo qorayna waan arkayay Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar. Marka erebadnada kale waruma hayno, laakiin erebadnada Puntland diyaarad laga celiyey labadii maalmood ee u dambeysay ma jirto. Waxay u badan tahay warbaahinta inay qortay diyaaraddaas Jabuuti ka timi oo laleeyahay markii hore waxay ka timi Kenya oo Jabuuti bay qaad dhigtay, Hargeysay usoo socotay. Guud ahaan hawada Soomaaliya way furan tahay, internationalka iyo localka labadaba. Localka hore noo furay bishii hore 15-keedii. Annaga iyo ganacsatada qaadku guud ahaan waa isku xidhannahay, inkasta oo diyaaradda qaadka ah ee hadda Hargeysa laga celiyay mid cusub oo suuqa ku cusub ay ahayd oo dhici karta ganacsatadu in halkaas sababtooda ay yaraan karaysay, laakiin ganacsatada qaadka maadaama cashuur bixiyaan, maadaama service badan loo hayo, wada shaqayn iyo sharciyada ay u qaataan shaqada tan oo wasaaradda duulista iyo hay-adaha kale ee dowladda ama sida wasaaradda maaliyadda ka wada dhexaysa oo ay dowladda wada shaqeeyaan.
Hadalka ka soo yaray wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u celisay diyaarad qaad miirow u siiday deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana Puntland ay ku tilmaantay wararkaasi inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin.
Maamulka Galmudug ayaa canshuur kusoo rogay goobaha ganacsiga ee guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa canshuura kusoo rogtay dhammaan goobaha ganacsiga, guryaha ay degan yihiin shacabka, gaadiidka dadweynaha iyo waxyaabo la midka ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug, Farxaan Cali Gaab, ayaa sheegay in amarkan ku aadan canshuur qaadista ay saaka ka dhaqan gelin doonto deegaanada Galmudug. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha iyagana canshuura laga qaadi doono.
Waa markii ugu horreeyday Galmudug wax canshuur ah ma bixin jirin hadda ka hor. Dakhli waa la aruuri jiray, laakiin waxaan la yidhaahdo maarata road users fee ayaa inta badan u badnaa. Hal xababa Allah ka dhigay wax canshuur oo hadda ka hor la qaaday. Waxaan la yidhahdo tax, canshuur ma jirin. Feega marka laga reebo oo qofka waddada maraya xoogaa maarata khidma weeye, feegu khidma laga qaado.
Marka tani waxay noqon doontaa canshuurtii ugu horreysay gobolku qaado, wasiirna maarata uu soo jeediyo. Midkiisa koowaad waxa uu yahay khidmadda ganacsiga. Khidmadda ganacsigu waxa weeyaan uu ku waajibayaa dukaamaadka iyo hoteelada oo aynu u kala saarnay dhowr garaado. Khidmadda ganacsiga kulligood waa US dollar. Dukaamanka ayakan sidoo kale iyo hoteelada iyo maqaayadaha kulli cid maarata ayay laga tegaya maarata la inkarayaa ma jirto. Canshuur shaqaalaha waxaa ku waajiba mushaarka iyo gunno, labada waa la canshuurayaa. Cid kasta oo shaqaalaha ah, ama ha noqoto shaqaalaha dowladda ama ha noqoto shaqaalaha hay'adaha gaarka ah, cid walba canshuur ayaa ku waajibaysa sida qaalibka ah meel walba ka jirtaba. Waxaan nidhi qofkii ka qaata $165 bishii ka yar ama ka yar wax canshuura maarata laga qaadimayo, waa eber. 166 ilaa iyo $700 qofka qaata wuxuu iska bixinayaa $6 buu bixinayaa. Waxaan nidhi baabuurkii halkii tanba waxaa laga qaadayaa $17.
Amarka wasaaradda maaliyadda ayaana loogeyna sida uu uga dhaqangeli doono deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay dib u dejin u sameynayaan barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay loo sameynayo dib u dejin. Maamulka ayaa dadkan ugu deeqay dhul ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana dadka dib u dejinta loo sameynayo ay gaarayaan in ka badan 700 oo qoys. Wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada ayaa kormeeray dhul loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacyaasha ah. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa sheegay in mashruucan ay ka qayb qaadanayso hay'adda ILO loona baahan yahay in dhowaan ay bilowdo mashruucaasi.
Marka dowladdii waa u dhan tahay, waxaan mahad iskale oo garab weyn ka qaatay iyo nagu siiyey, garab weyn ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka oo amray in dowladda ay bixiso dhulkaasoo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacyaasha ah oo ku nool magaalada Baydhabo. Waxaana ka soo jawaabay hay'ada oo garab nagu siinaya ay ugu horeysa IOM sidii dadka dib u dejin loogu sameyn lahaa. Marka dowladdii oo u dhan tahay, madaxweynihii amarka soo bixiyey, wasaaraddii qorsheynta, maamulka gobolka, kan degmada. Sida muuqatana dib u dejinta marka la sameynayo waxaa waaye dib u dejin oo integrated program laga sameynaya meeshan oo dadka la dejinayo in loo dhammaystiro adeega bulshada, iskuulaadkii, xarumihii caafimaadka, goobihii amniga lagu sugaayay oo booliska, wadooyinkii, nalalkii iyo dhammaan in loo dhammaystiro loogu talagalay. Howl fiicanaa la qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa aana ka codsanaynaa hay'adaha shaqada ku leh in ay si dhaqsi ah ay u bilaabaan ballaarinta mashruucan oo 700 qoys.
Magaalada Baydhabo iyo deegaano ka tirsan maamulkaasi ayaa waxaa ku yaala xerooyin barakacyaala oo aad u tiro badan, waxaana meelaha qaar ka jira xaalado adag.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, xaalad caafimaad darro ayaa laga soo warinayaa deegaano hoostaga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe oo uu dhowaan ku fatahay webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan Jowhar inooga soo diray.
Xaaladan caafimaad darre ee laga soo sheegayo dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid caafimaad darro oo ay sheegeen maamulka degmada Balcad inay ku haysataa deegaanada ay ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdulaahi Axmed, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ay jirto cudurro kala duwan oo soo haleelay dadka fatahaadda saameynta ay ku yeelatay ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mana jirto wax gurmad uu soo gaaray tan iyo markii fatahaadda webiga Shabeelle ee saameynta ay ku yeelatay.
Waa mid aad u daran oo dhan walba ka liito, dhanka caafimaadka iyo maxaa tirahdaa sidoo kaleete cuntada Cuduro oo hadda kuley sida malaria waxyaabahaas way jiraan oo duurka ku haysto, goodonna meesha qaar way ugu jiraan, qaarna kuley meelo tuulada biyaha gooye ka baxsan ay ku jiraan. Dadka intooda badan magaalada Balcadaan usoo qaadnay intii aan soo xararno, kulleyna waana dejinay. Marka xaaladooda waxaan dhihi karaa kulley waa dareemi kartaa nin meel cidlaa kusoo daryeel xumada meesha ku haysato, meeshiina uusan ka tegi karin. Waxaa wax laga xumaado ah meel ay 29 tuulo dadkoodii ay soo barakaceen, in ka badan 15,000 ilaa iyo 17,000 ay ku soo barakaceen, aysan ilaa iyo hadda dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba aysan ka jawaabin. Taasaa wax laga xumaadaa.
Degmooyinka Jowhar, Balcad, Mahaday ayaa inta badan waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Inta badanna haatan laga soo sheegayo tuulooyinka fatahaadda ay ka jirto xaalad caafimaad darro oo ugu daran tahay cudurka malaariyada oo halkaasi ka dilaacay.